Daawadaal, qaybtan qayb saddexaad wararkii waxaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Waa 11-kii, waa bishii 11aad 29-keedii, waa maalinimo Isniin ee aan ku bilaabayso. Markaan ugu horeysiiye, iyadoo baraha bulshada dhibaatooyinka ka dhalanaya iyo waxyaalaha laga bartaa ay sii xumeynayaan, nolol badanna saameyn ay ku yeesheen, ay keeneen faaxishooyin iyo foolxumooyin waaweyn iyo dhaqan dumis, dalalka qaarkoodna haatan ay akhlaaqiyan caruurtooda iyo ubadkooda u baqayaan. Dhanka kalese halis dhinaca nabadgelyadana way ku jirtaa, waayo qof kasta markuu wax iska duubayo wuxuu jecel yahay inuu wax aan horey loo arag, horey loo maqal u sameeyo. Qiso ka dhacday gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, degmada Brooklyn Park, ayaa waxa ay noqotay mid masiibo ah kadib markii wiil 13 jir ah uu ilmo yar oo kale oo 5 jir waxbad ku dhuftay, isagoo markaasi matalaya inuu wax iska duubayo. Waxay arrintani dhacday maalintii Thanksgiving-ka ama ciidii ay u dabaaldegayeen Thanksgiving-ka ahayd, kadib markii la sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid cad ayaa layidhi, sida ay sheegayaan fasaxanta lagu jiray Thanksgiving. 13 jirkan iyo koox kale oo da'yar ah oo meesha joogay ayaa muuqaal iska duubayay. Sida booliisku ay kusoo warameen, arrintan ayaa waxay ka dhacday wadada Florida Avenue markay ahayd 10-kiiyo 20 daqiiqo maalintii Khamiista ahayd, waxayna ka jawaabeen dalab iyo caawimaad wicitaaneed oo ka imaaday halkaasi, sida booliiska ay ku qoreen bartooda oo Facebooka ku taala. Booliiska Brooklyn waxay sheegeen, Brooklyn Park way, Brooklyn Center iyo Brooklyn Park bay kala leedahay Minnesota. Marka waa Brooklyn Park meesha wax ka dhaceen. Waxay sheegeen in 5 jirkan oo markaasi khiiq leh oo naftu iskasii kala guraysa meesha ugu yimaadeen, isla markaana dadaalka loo yaqaano adeega koobaad ee degdega ah, first aid, ay isku dayeen inay sameeyaan, laakiin isla goobta uu ku geeriyooday 5 jirkii. 13 jirkii ayay sheegeen booliisku inay u maleynayaan inay arrintu ay ahayd isyaalyaal dhinaca markaasi ka timid iyo weliba waxay ku tilmaameen shil aan ulakac ahayn. Hase yeeshee 13 jirkii laftiisii ayaa la xiday oo lagu jeebiyey isla goobta, waxaana haatan lagu hayaa xarunta dhexe ee degmada Hennepin County, ee xarunta loo yaqaano the Hennepin County Detention Center, halkaasoo gaar ahaan qeybta loo yaqaano qeybta da'yarta lagu xidho ee dadka loo yaqaan, gaar ahaan xarunta loo yaqaano Hennepin County Juvenile Detention Center, oo xarunta markaasi da'yarta ama dadkaan qaan gaadhin loogu talagalay. Booliiska ayaa sheegay in arrinta baaritaan dheeraada ay ku suubi doonaan, isla markaan la wareysan doono ciyaalkii kale meesha iyaguna ama da'yartii kale meesha joogtay, sida lagu sheegay. Haddaba baraha bulshada halistooda ayay leeyihiin, siiba Soomaalida. Iska badaa ciyaalkii, dadkii kuwii waaweynaa ayaa dhibaato uu ku yahay. Maxaad umalaynaysaa bal dadka yaryar ee naga dameeya, dadkii hadeerta dhowr iyo 20 jirada ahaa, dadka waaweyn ahaa? Ila qofku haddii uu dhowr iyo toban sano, 15 sano hadduu gaaro, qof weyn waaye ayuuba. Dhibaatada waxay sameynayaan iyo dhaqan xumada iyo waxyaalahay kusoo bandhigayaan iyo qabyaalada iyo qurunka la arkaa. Sidee baad u malaynaysaa bal dadka yaryar ee hadeer kuwan oo kale laga sheekeynaya, 5 jirka iyo 13 jirkana, maxaa kasoo jijiire? Samata bixin iyo waxaynu u baahannahay taxadir, islamarkaana waxay u baahannahay in arrintaas ay ka bilaabato guryaha iyo qoysasku inay caruurtooda hagaajistaan, waayo ilaa hadeerto shuruuc inoo muuqata inayna badbaadinayso dowladda kama soo socoto, kamana soo jiijiilaha. Wax Ilaahay keeni doono gadaal ma ogi, waana in lasoo saaraa weliba shuruuc aad u adag oo akhlaaqda lagu ilaalinayo. Hagaag, dalka Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa uu ku dhawaaqay isaguna inuu suubi doono magaalooyin heer sare ah oo laga dhisi doono badda korkeeda, kadib markay sheegeen in aasitaanka badda ay bilaabi doonaan qorshe ah. Qorshahan oo Qaramada Midoobay ay taageerayso ayaa dowladda Koonfurta Kuuriya waxay sheegtay in looga faa'iideysan doono yareynta heerka badda ee kor u kacaya, oo baddu marka heerkeeda ama sea levelka wax loo yaqaano kor u kaco, waxa uu keenaya ayaa la dhibaatooyinka dhinaca cimilada iyo dhibaatooyin xoogan oo fatahaadaha iyo hadhowta roobabku in ay soo oodaha soo jabsadaan. Waxaa la sheegay in arrintaas ay ka bilaabatay xeebo ka mid ah dalkaasi, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Busan, oo ay sheegeen in dhowr magaalo halkaas laga suubi doono, lagana dhigi doono magaalooyin isku filaada, kuwaasoo ilaa xad ayagu keensada xataa koronto laga dhaliyo baa la yidhi soolarka iyo dabaysha. Qaramada Midoobay ayaa barnaamijkan dabada ka riixaysa, waxayna dooneysay in dhowr dal oo dunida ah ay arrintaasi ka suubiso, waxaana haatan la sheegay in xeebahaasi Busan ay ka faa'iideysan doonaan dad ku dhow 3 milyan oo qof ama ka badan, oo ay heli doonaan ayaa layidhi waxyaalo ku aadan magaalooyin si wacan ugu noolaadaan, laakiin badda la duugay. Dalal badan ayaa horey baddooda u duugay kadib markii ay dhulku ku yaraaday, waxaana ka mid ah dalka Qatar iyo dalal kale oo Khaliijka ku yaala, kuwaasoo badda sababta u duugan ay tahay dhulka. Waxaana arkaysaa qiimaha dhulka uu leeyahay markaad dalalkaasi booqato. Dalalka Azerbaijan, Armenia iyo Ruushka ayaa ugu dambeyntii waxa ay ka wada hadlayaan mid ka mid ah mawduucyada ugu xasaasisan ee adduunku uu ka wada hadlo, taasoo ah bal in labadan dal la kala gaadho. Si loo kala gaadhana waa in la xadeeyaa, xuduudoodana la calaamadiya. Arrintaasi goormay Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Kenya dhex mari doontaa?
Waa arrimaha inaga ilaa hadeerto xuduud inagu kala calaamadsanay ma jirto, laakiin inaga gumaystihii ayaa inagu khasbay yidhi xuduuddaas ama fad ama hafadi oo Soomaalida kaga dhigay sanduleeyey. Marka haatan wadahadaladii ka soconayay magaalada Sochi ee xarunta ku taalla badda madow ee madaxweynaha dalkaasi ku raaxaysto Mr Putin ayaa waxaa la sheegay in Baku iyo Yerevan ay isla soo hadal qaadeen qorshahan, laakiinse qorshahan ayaa waxay ka go-an tahay inuu ka midho dhaliyo madaxweyne Ilham Caliyeefka taageerada lixaad kale ku helay dagaalkii uu guusha kala soo cimaamatay dayrtii hore kolkii la isku farasaaray gobolka Karabakh, Nagorno Karabakh. Madaxweynaha dalkaasi wasiirkiisa arrimaha dibadda oo hadlayay ayaa wuxuu yidhi intan hadeerta lagu jiro marxaladda colaadda kadiba ama intan hadda inta colaadu dhamaatay, waxa ay Azerbaijan ku wacaysaa in gebi ahaanba la dhamaystiro wixii lagu heshiiyey oo ay ka mid tahay in marka horeysa wadahadallada iyo wadawadaynta dhinaca isgaarsiinta labada dhinac la furo, in sidoo kale la bilaabo, ayuu yidhi, barnaamijka calaamadaynta xuduudda labada dal u dhaxaysa, islamarkaana la sameeyo, ayuu yidhi, khad aada u weyn oo ina kala xadeeya, kuna aadan kuna dhisan, ayuu yidhi, shuruucda dhinaca iyo wuxuu yidhi axdiyada conventionska waxa loo yaqaano, iyo wuxuu yidhi international lawga, sharciga caalamiga ah, iyo wuxuu yidhi xuduudeynta adduunka oo aynu inagu kala calaamadsanno si aynan hadhowta isugu soo daqaqamaynba. Waxa uu sheegay in ay dalkiisa ka go-an tahay in la helo xuduud, laakiinse arrintan waxay ka la mid tahay, ayaa layidhi, arrimaha ugu waaweyn ee dunida oo dhan ay inay isku afkartaan muddo kooban aysan macquul ahayn. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Russia oo isagu doonayay in uu isku soo dhaweeyo labada dhinac ayaa ku tilmaamay markuu ishor fadhiisiyey labada nin ee colka ah inuu abuuray wuxuu ugu yeedhay jawi degan. Wuxuu yidhi jawi degan oo waxtar leh oo markaasi dhinaca waxtarka ama wax dhisaya, constructive ah, ayaan ku sameeyey, ayuu yidhi, markii aan labadan is hor fadhiisay anoo dhex fadhiya. Waxa uu sheegay in ay qarniyo badan ay isku dad iyo isku dal ahaayeen. Wuxuu yidhi qarniyo badan isku dal iyo isku dad baynu saddexdeenu ahayn. Wuxuu la jeedaa Midowga Soviet iyo maadaama boqortooyooyinka Ruushka, maadaama dhowaan uun sagaashamaadka la kala gogo'ay, ayuu yidhi. Waxaanu isku jirnay, buu yidhi, isku qadiyad, isku cadow. Maantana inagii ayaa cari iyo wir kala taagan, buu yidhi. Sidaa daraaddeed aynu warka qaraabeenno, ayuu ku baaqay, iskuna soo dhawaada. Wuxuuna yidhi haddaynaan midoobi karin, waxaa jira waxyaala inaan midoobinaya oo ay tahay waxa dadkeena ay rabaan. Wuxuu ku tilmaamay in dadyooga ay ka sugayaan hogaamiyaasha mar walba horumar iyo inay abuuraan mustaqbal fog iyo inay sameeyaan dabeecad wanaagsan oo loo diyaariyo da'yarta ayaga ka dambaysa. Sidaa daraaddeed colaaddu waxay dibudhac ku keenaysaa, ayuu yidhi, himilooyinka noocaas oo kale ah. Waxaana rabnaa, ayuu yidhi, in aynu mustaqbal wanaagsan isla qirno. Waxa uu hadalkaas wacdiga u jeediyey labada hogaamiye uu dhexdooda fadhiyey, kuwaasoo markaasi uu ka baqayey in ay aada isugu xumaadaan. Hase yeeshee wuxuu ka mahad celiyey sida jawiga labada nin uu u deganaa markay doodayeen, balse lama sheegin goorta ay bilaaban karto iskuday kasta oo la doonayo labada dal in xuduudooda lagu sugo. Dowladaha dalalka Turkiga iyo dalka Russia ayaa kala dhex fadhiya oo ciidamo halkaasi u diray. Dhanka kalena, dabayshana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa ammaanay dalka Koonfurta Africa, wuxuuna ku ammaanay in ay heleen mid ka ilbaxnimana ay ku gaadheen dhinaca sayniska inay soo saareen mid ka mid ah xanuunada faafa ee COVID-19 ka oo ugu yeedhay nooc loogu yeedhay ama loo bixiyey Omicron. Wuxuuna sheegay in uu kanu yahay halis ay dalkaasi ka hortageen. Waxa uu sheegay in ay tani tahay waxay ku qudro qaadan karaan dalalka ay kamid tahay, buu yidhi. Dabcan dalka ay sida weyn isku hayaan uga faa'iidaystay arrintan oo ka dhigtay fursad ama kansho weyn oo ku dhirbaaxo oo ugu dhufto dalka Shiinaha. Wuxuu yidhi Shiinuhu hadday dunida u sheegi lahaayeen xanuunka faafaha daran ee COVID-19, markiiba la qaba lahaa, buu yidhi. Koonfurta Africa laakiinse Omicron inay sheegaan waxay ku qaadatay, ayuu yidhi, saacado gudahood. Wuxuu yidhi noocan Omicron ee ah, ayuu yidhi, xanuunkan noocan la tijaabadiisa waxyaalaha uu keenaya weli aan gacanta ku hayno, waan uga mahad celinaa Koonfurta Africa. Wuxuu la hadlay dhigiisa dalkaasi Naledi Pandor, wuxuuna uga mahad celiyey sida dowladda Koonfurta Africa ay ilbaxnimada dhinaca sayniska uga faa'iidaysatay, duniduna markiiba uga digtay. Koonfurta Africa ayaa dhowaan ku tilmaantay inay ka xumaatay sida dunidu ay markiiba ay dalkeeda u go'doomiyeen. Sidaas ayaa waxaa sheegtay isla haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda dalka Koonfurta Africa Naledi Pandor, oo ku tilmaantay inaysan ku qanacsanayn in dalkeeda la go'doomiyo, bedelkana iyadoo ay doonaysa inay dunida wax taraan oo ay saynis ahaan wax taraan. Halkaad nagala socotaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee Ukraine, hubka ay isticmaashay ee diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar TB2 ayaa lagu tilmaamay kuwo la mahadiyey, iyadoo warbaahinta reer galbeedku mar kale ay soo jiidatay arrintaas. Inkastoo warbaahinta reer galbeedka iyo baarayaasha macadada Daraasaadka iyo cilmi baarista oo uu ka mid yahay cilmi baaraha qoraaga sare ee arrimaha siyaasadda, sayniska iyo arrimaha dhaqaalaha wax ka qora ee dalka Mareykanka ragga ugu waaweyn ka mid ah, Francis Fukuyama, ayay horey hadda ka hor uu maqaal ooga qoray wixii ka dhacay Karabakh. Haddana wuxuu mar kale u sheegay dunida reer galbeedka in aysan isbihinbihin kolka ay noqoto inay arkaan awoodda diyaaraddaasi ay leedahay, inay baaritaan ku sameeyaan sababta diyaaraddan ay u noqotay mid la qaba waayey. Waxa uu sheegay in waxa ka dhacay bariga dalka Ukraine aysan hayn wax indhaha la iska tiri karo. Wuxuuna sheegay in hubkii casriga ahaa ee dowladda ay farsamaysay adduunka ugu ballaaran dhinaca hub soo saarista ama kamid ah dalalka adduunka ugu awooda badan ee Russia ay ciidda cunsiiyeen diyaaradaha Bayraktar. Wuxuu yidhi Bayraktar baaritaan waa in lagu sameeyaa, sidoo kalena waa in lagu baraarugaa inay yihiin nooc ciyaarta wax ka bedelay dhinaca dagaalka, ayuu sheegay. Waa soo hadalka dhigay. Dhanka kalena, dowladda dalka Turkiga ayaa waxay kusoo bandhigtay dalka Colombia arrin la yaab leh oo ay sheegtay in ay toddobaadka dambe si weyn u daahfuri doonto, halkaas ay kusoo bandhigi doonto maraakiib iyagu iswada iyo kuwo aan cidi wadin iyo qalab kale oo military iyo waxay ugu yeedhay hubkeeda casriga ah ay doonaysa inay dunida u iibgeyso. Waa markii koowaad ee la sheego in dalkani uu bandhiga qalabkiisa oo dhan uu ku wada qabto madal carwo ah oo keliga iyaga loo sameeyey, laakiin dalkiisa hooye ahayn. Waxay sheegtay shirkadaha halkaas imaan doona in ay ka faa'iideysan doonaan noocyada kala duwan ee maraakiibta ay ku jiraan corvette-ka iyo nooca kale I-classka frigate-ka loo yaqaano iyo kuwa kale ee iyaguna mashaariicda waaweyn ah ee ka mid tahay iyo kuwa iyagu iswadi doona. Sidoo kale waxay soo bandhigi doontaa qorshaha diyaaradaha iyo qalab kale oo ay ku tilmaantay inay dunida oo dhan ugu baaqaysa inay usoo iibsadaan, usoo iib tagaan, laakiin lama garan doono sida dunida reer galbeedka ay raalli uga noqon doonto, ayaa layidhi. Ciidamada dalka Mareykankana waxaa mudaharaada lagaga sameeyey dalka Greece kadib markii ay soo dhammaatay heshiisyo waaweyn oo dalalka Greek iyo dalalka Mareykanka ay yeesheen. Ayaa xarunta weyn ee military ee Mareykanka uu ka furtay gobolka waqooyiga ku yaala dalkaasi ee loo yaqaano Alexandropolis kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo ka socda guddiga loo yaqaano guddiga halgamayaasha kasoo horjeeda heshiiska militariga ee Mareykanka iyo Greek ay ku qabteen banaanbax banaanka meesha xarunta ciidanka Mareykanka ugu weyn noqon doonta. Waxayna sheegeen inay arrintani ay horseedi doonto in dalkoodu uu noqdo bartilmaameed. Wargeyska 102 Greek loo yaqaano ayaa wuxuu ku tilmaamay in banaanbaxyadan aysan ahayn kuwo kheyr caadi ah marka loo eego caaridaada weyn ee dal ka mid ah waqooyiga iyo galbeedka, baa layidhi, qaaradda Yurub oo kasoo horjeesto ciidamada Mareykan oo halkaas saldhig ka dhigta. Guddi isugu yeedhay the Committee of Struggle Against the Greek American Military Treaty iyo halkaasi isugu soo baxay, islamarkaana hogaaminayay boqolaal qof ay abaabuleen, iyo guddiga kale loo yaqaano the International Detente and the Peace Committee ee EED loo yaqaano, EEDY E loo yaqaano, ayaa ku tilmaamay in aysan dooneynin in dalkoodu gabaad cusub looga dhigto dagaalo iyo duulaamo soo soco kara. Arrintan ayaa imaanaysa saldhigga military Mareykanka iyada oo ay isku qurinayaan dalalka reer galbeedka iyo dalka Ruushka, waana dalalka istaraatiijiga u ah in la caabiyo marka ay noqoto awoodda dalka Russia, marka laga hadlayo dalalka ka agdhow ee badda Mediterranean-ka saaran, gaar ahaan kuwa badda madow kusii dhow ee markiiba laga qooro karo ciidamada dalka Russia. Daawashada qiimaha leh, intayna isla Mareykanka ka bixinna, wuxuu sheegay Mareykanka ku dhawaaqay in badmaaxiin reer Iiraana ay badbaadiyeen, kuwaasoo badda uu kula go'doomay ama uu kula demay oo uu matoorkii uga xumaaday laash ay saarnaayeen ama doon ay saarnaayeen muddo 9 maalmoodana badda dhex wareegayay. Ciidamadan ayay sheegeen inay ahaayeen laba askari oo Iraaniyiina, laba badmaaxo Iraaniyiin dheh, kuwaasoo ay sheegeen inay dooni kula xumaatay. Waxay ku tilmaameen inay noqon karayaan dad caadi ah oo badmaaxiina, laakiinse kalluumaysata. Waxay ku wareejiyeen ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Cumaan, sida uu sheegay taliska ciidanka xarunta dhexe ee dalka Mareykanka iyo the US Naval Force Central Command, oo sidoo kale loo soo gaabiyo NAVCENT. NAVCENT qeybta markaas ciidanka badda u qaabilsan. Afayeen u hadlay ayaa waxa uu sheegay in markabkooda loo yaqaano Charles Drew uu ka howlgalay kadib markay calan taagteen dadkaasi. Waanu mahadcelinaa, ayuu yidhi, dowladda Cumaan oo markiiba nagala wareegtay. Ku-xigeenka ciidanka taliyaha badda ee dalka Mareykanka, General Admiral Brad Cooper, ayaa warbaahinta iyo war qoraal markii dambe u qaybiyey intaba soo saaray. Dhowaan ayay ahayd markii Iiraan sheegtay in sagaal askari oo iyaga dalkooda ka socda qudha laga jaray, kuwaasoo ku tilmaameen masiibo aada u weyn oo ku dhacday dalkooda, laakiinse aan cid madax bannaan ilaa hadeerto ay saacateen oo kale aanayga ahayn. Sidoo kalena isan saraakiisha sare dalkaasi ka hadal, laakiin saraakiisha militariga dalka kaliya ayaa sheegay arrintaasi, gaar ahaan kuwa badda. Ayadana wadahadaladii ayaa maanta magaalada Vienna ka furmaya Iran, waxaana Maraykanku ku goodinaya in wadahadaladaasi aan looga boos qaadan doonin. Robert Malley, madaxa guud ee Maraykanka u qaabilsan arrimahaasi, ergeyga madaxweyne Biden, ayaa sheegay in Iran aan laga yeeli doonin wax kasta. Dowladda dalka Sacuudi Arabia, wasaaradda arrimaha dibadda, waxay sheegtay In dadka dibadda ka imaanaya dalkeeda maalgashanaya ay lacag geliyeen 1.4 bilyan oo dollar sanadka 2021 keliya, waxayna sheegtay inay soo dhaweynayaan maalgashiyada dibadda ka imaanaya. Waaxda loo yaqaano the Foreign Direct Investment, FDI, ee dalka Sacuudi Arabia ayaa sheegtay in 1.5 1.4 billion dollar ay ilaa hadeerta ay marayaan rubacan sanadka ee hore, ayagoo sheegay inaysan weli xisaabin rubaca labaad ee sanadka. Labada rubac ee hore ayay sheegay inay saas ku dhamaatay ilaa bishii sideedaad. Dabashan maalintaasaan ku joojinaya wararka wacalaha dhinaca dumarsa. Tan iyo intaas arki doono qodobo warbixino kale oo waaweyn.